الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب، ألا بذكر الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaali aan jeclay, siitiin fiicantii, soo noqod wanaagsan iyo video cusub. Iyo maanta qadadeena waxaa bariis iyo malaay waaye. Meesha malaaygeygii yaa kusoo nadiifsada, kusoo dhaqday. Xaggana waxaa isku soo darsaday xawaajiyaasheeda oo malaayga ah ku darsalahay, iyo liin dhanaan iyo kabsar caleen iyo toon iyo soya sauce-ka. Intaas bisle isku daray iyo food color oo yellow ah, wax kale kuma taabanin. Dee marka intaada qadada karinin ama howsha qabanin waa laiska qasaa, laakiin fiidiyoyaasha aan hadda isku soo xijiyay maahay. Kow malaayga ka bilaabo, waa qas, waa iska dhigay. Dhamaadka filinka dhamaadkiisa aa duwaya. Meeshaan soup aa ku sameynaya mise maraq. Maraqan waxaa uu talagalay dee bariiska iyo malaayga. Beebiyaala guriga joogo, furfurkooda iyo waxaasito waxaa la rabaa maraq loogu qooyo ee ku cunaan. Soupkana waxaa ka sameeyey yaanyo iyo barbarooni iyo basal iyo kabsar caleen iyo tuuna qalaadada geliya, waa isku shiiday. Saliida dabka saara, waa ku shubay. Saas markuu noqdo xawaajiyaala ku daray, caanaha oo qumbaha ku daray. Caanaha qumbaha kadib haddana caanaha oo creamka oo cuntada loogu talagala haddana ku daray. Dee maraqii saasuu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Bariiskaada la saaranay. Meeshaan bariis waa taqaanay si loo kariyo. Bariisaa soo kariyey, markuu iisoo bislaaday food color gees ka yaala, geesna cadaan. Soo hadhow waa isku dhex qasaya mushakal, wuuna ii kara, waana furfur, maasha Allah tabaarakallah. Ya salaam, waa yaa kaale iska arag, waa bariis sharaftiisa. Diirabtid kan camal lee ah bariisa ka aada, inta kale hakaa hamaansata gabaree. Marka waa kaasaa bariiskeyga furfurka saasuu kusoo baxay. Kadib waa iska dadaboolayaa, alxamdulilah. Kadibna malaayga iyo dabka soo saaranaya, duwo waa u galayaa, alxamdulilah. Ilaah mahad iskale, Ilaahay hanoo barakey. Inta haysana Ilaah ha siiyo, inta haysatana Alla barakey. Malaaygan hadaa rabtid si qurux badan oo gaduud gaduud oo normal oo brown brown inuu kugu soo baxo hadaa rabtid, weliga alaha saliida aad ha u kululeyni. Malaayga saliida aad haduu u kululyahay wuu kaa gubanaa. Teeda kale waxyar kadib adiga markay minidi kasoo wareegata gidgidi, adoonan jijibineynin iyo adoonan qaandada xoog u sureynin. Dee hadda akaa rafaadkaa baha ka mare, tartiiba u gidgidinooyaa, ma fahmino? Markuu soo guduuto waxyarba waa gidinooyaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, saanu kusoo baxay. Xabadkan qaarka dambe waaye, waa gaduudinaya. Kadib hadda waa kanaa, saar way igu soo baxay, biseel oo brown eh oo kaala arag gaduud eh, qurux badan, caraf macaan, maasha Allah. Ilaah noo barakeeyo. Kadibna ciyaalkeyga meeshaan igu dheedheelayo, ani qadada karsaday. Maanta howsha waa lakala lahay. Saabiriin nadaafaday leed oo qolalka inoo soo titris iyo fadhiga. Anigana bariis iyo malaay iyo cabitaan iyo bisbaasa shiiday iyo ciyaalkaa heeyay. Dee waa kaasaa shaqaa sharaf la shaxaadaa ceebla walaalo waaye, garba walaalo isku guur yaa gaari karaa waa. Ilaahana barakeeyo, ilaahna hana xifdiyo. Inta islaana sidaas isi ka wanaagsanaa u rajeynayaa. Qof waliba hami iyo muraad leyna, Ilaahay hamigiisa iyo muraadkiisa Allah u sahlo. Waxaa ku dhaha qof walibo wuxuu rajeynaya Ilaah u sahlo. Inta awlaadiisana Ilaahina awlaada Allah ku deeqo baare ah. Inta guur rabta Ilaahay guur xalaal ha ku deeqo. Waxaa ku dhaha inta xanuunsan Ilaaha noo caafiyo. Waalidiinteena inta dhimata Alla yaa raxman raaximiin, inta noolna cimri dheer oo cibaado suuba Allah noo siiyo. Marka waa kaasaa gabdhaha xaamilada, Ilaahay foosha hanii fududeeyo. Inta walacee walacana Allah nii adkeeyo. Inta safar ee safarka Allah u fududeeyo. Inta kurbeysata kurbada Allah ka qaado. Inta sharci la'aan Ilaahay sharca siiyo. Inta ilmaha laga qaatay Ilaahay owlaada ha u soo celiyo, aamiin yaa rabbi. Hooyooyinka single motherada ciyaalka Allah ula koriyo, yaa nolol qurux badan Allah iska siiyo. Intaas waxaa u qeyliyay waagi hore waxaa dhihi jiray ilmaha bis Allah ula koriyo. Dee hadda waxaa waaya ilmihii way korooyin, kiskisi u korooyin. Dee habarta nafay leedahay ma hooye, nolol qurux badan waa la iskaaga duceysana. Ilmaha wax noola sii koriyo inaan dhahno waad kadib ducada saasaa kusoo daraa. Diyaar ma utiin gabdha? Hoos commenti haa kusoo qora.
Waa ogaa team waxaa jooga oo soo qori doono nin faa'iido ma lahan, Faarax faa'iido ma lahan. Aniga Faaraxa ahaado, Xuseen ahaado, nin isnin la ii yahay, ma fahmino. Faa-iida daradiis iyo faa-iida la-aantiisna maxaa iga gal, walaal macaan? Aniga Ilaahay duca ka baryay, waa duceystaa. Qof waxaa ah daacad eh oo muslin, Ilaahay ku xiran. Dee marka Ilaahay hadaa ku xiranta, wax wanaagsan Ilaahay ka baridid, Ilaahay wuu ku siinayaa. Marka haddii wax xun oo kugu soo aadana, dee Ilaahay wuxuu fiirinayaa samirkaada. Markasta taas niyadda ku dhiso. Maaha micnaheeda marka raggoo dhan inay wada xun yihiin ama raggoo dhan inay yaa bismillaahi raxmaan raxiim, raggoo dhan hadday wada xun yihiin, walaalayaalo, intee aadeynaa marka? Nin la-aanaa magaalada ka dhaceysa bee. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka waxaa waay wiilasheena Ilaahana siiyey, aabayaasheena waaye, walaalaheena waaye, waa dhalnay, wayna dhaleen, abtiyaasheena oo adeeradeena waa, nin manici karnay. Walaalayaalo, caadaha liska dhigo. Dee wanaagan haddaad ku duceysato, istiqaaro dukatidna, waa heleysaa. Haddii waxyariis oo adoo wanaag ku duceysata aa hesho, waxyariis dulmi aragtidne, dee waxaa niyadda ku dhisataa inuu Ilaahay quluubtaada daalacanayo oo fiirinayo samirkaada. Waxyaalaha qaar itixaan waaye, Ilaaha kugu itixaamayo. Dee marka waxaa waaye itixaamadana Ilaaha naga gudbiyo. Waaba kasoo gudubna itixaamo badan, alxamdulilah, Ilaaha maanta iska lehe. Gabadhan wiilka soo u ceejinooyo, soo ugalooyo, Ilaah baa loo sheegtaa. Kaamirada hadda ka dhex jeedaa, wuu qabanaa, wuu ku dul seexanaa hadduu rabo, wuu qabanaa, gaara camal wuu dardaraa. War mastiintaa mustaqbal iyo aayatiinay leedaa, walaalow ka har. Dee nin baa taa adiga, gabadha iisii daa, qeeladaasaa guraade. Marka quruxleedan dhexda dheeree soo titirtay, fadhiga titiroosaa. Aniga markaan bisbaas inaa soo shiiday, yaa sambuuqada bisbaas ii soo gala, aa fadhiga iska soo fadhiistaa, ilmiya celcelinoyaabo. Ilaa awlaada hanoo barakeeyo, wallaahi bilaa awlaada waa nimco Ilaahana siiya, Ilaah noo xifdi, Ilaah noo barakeeyo. Dee marka waa kaasaa, walaalayaaloo. Ani ilaa hadda waxaa la yaabanaa, iska aamusa haddii kalma sheega idhaafa. Comment ibsi qorisi noo sheega, waa ogahay. Waa taraa Saabiriin oo hee fanaanad gaduud wadato, fadhiga iska titiroosaa, iska hagaajinoosaa, way kala dhac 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 ee kala siisa faadmino. Alxamdulilah, ilaah mahadiso. Ana dee waa kaasaa bariisyadiisa isku dul saaran yihiin, jikada ka arkoosiin. Bisbaaska shiita geeskaas uu yaalaa, weelu ku jiraa, anuu ku shubaa dhaladaa nii tusayaa. Alaabteeda saasay u dhaqantee, nadiif u tahay, clean u tahay, maasha Allah. Ledee laba gabdho walaalo gaariyaaloo nadaafad leh, oo my gariir, oo gurigaas quruxda badan ka degan, oo cadaan iyo madow iyo jaale cagaar cunaayo, Ilaahay wadana gurigooda ku cibaadeysanaa. Dee walaalayaal, maxaa ka maqan? Maxaa ka maqan oo laba jiil jiil oo qurux badan Ilaahay siiyey, diiq iyo dooro oo guriga u joogaan? Yaa Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay mahadiis waay. Mar walibana gabdha xamdigii badiya. Hadaa Ilaahay ku xamdisid, noloshaada way qurux badnaaneysaa. Hadaa adkaarahaada badan yihiin iyo ducooyinkaada, noloshaada way qurux badnaaneysaa. Ma rabtaa inaa farxad, firfircooni, qalbigaada sida qanigoo kale u shaqeeyo? Dee ducooyinka badso. Wallaahi bilahi, haddaa ducooyinka badsatid, waa iska dareemeysaa. Dee Ilaahay quluubta gedgediya, quluubteena diinta Allah ku xasila, gafta iyo geeridana Ilaahay nama kulansiiyo. Bisbaaskana waa kaasaa, ketchup iyo mayonnaise iyo bisbaas iyo liin iyo cusba iyo basal iyo hal xaba yaanyo isku soo shiiday. Dee bisbaaska laba qeyb baa ka kala dhigay, qeybna dhalo kala ku shubay, qeybtaana hadda anagaa cunoono dhaladaasaa kusoo shubay, qeybna dhalo yaris inaa ku shubay, fridge-ka iska geliyay. Cabitaanadeeni, cabitaanka aa shiidana waa kasoo cabitaankeenii oo ka sameysnaay tufaaxa iyo karootada iyo waxaas, waa adduunkii weye. Dee aniga naf yara baa lee, ilmaheyga iyo walaashey naf yar bay leeyihin, nafteena nafaqeysanaa, ma garateen? Laba malaaya soo saaranay. Markaan ilmahay alxamdulilah qada waa siisanay, anaga baa qadeyneyno, si sharaf badanaa u diyaarsanaa. Saabiriin laba xab malaaya iska soo saaranay, koobkeena biyaha iska soo qaadanay. Aniga saxanka ku dheganaa inuu biib rabo camal. Dee aniga waa ogtiin adduunka cuntaa u jeclahay, laba mar haddaa qaatana waan dhargaa, no, waan garan la-ahay. Dee waxabaa bariis lagaa dhahaa, waxabaa suub lagaa dhahaa, waxabaa bisbaas lagaa dhahaa. Dee huuno, dee walaalo, dee abaayo, haddaada kari karin intee aadnaa? Ii sheeg.
Jab malaay, adduunka malaayga waa la yaryareystaa. Aniga intaa cunto dhameeha inaa ku dhameeya jeclaa jabkaas malaay waa yaryareeha ade waa tifaa. Bismillaah, waa diisoo niyeystay. Wabacdeen qadada markaa dhameynay, dee ilmaheygii waa iisoo ruurdeen, iisoo nanasteen, waa soo baxna. Waa casir gaabad, 1 hour camal ah. Waxaa rabaa gymka inaa galo intii laga adimaayo. Adinka waxaa ka dhiman adiga hal saac iyo bar camal aa ka dhimneed waqti xaadarkan. Roob yar oo beenna wuu da-aayay. Markaa soo deganaa roobka aragnay. Dee maanta garba iyo adduun la sameynayo oo nuucan eh, garbaha nuucyo badan kale, laakiin mashiinkan saasaa loo isticmaala. Lugaha waxaa ka saarane birarka, gacmahana waa soo jiiday. Dee dhabarka iyo gadaal iyo duudka iyo qoorta iyo hilibka iyo surka hilibka kaa saaran buu baabaa laalaabatada oo markaa xiratid dharka inaa sideed jaran jara ku taala duudkaa loo maleeyo. Dee markaa kasoo dhamaadayna ciyaalkeyga umaaday. Marka aniga duudka iyo gacmaha iyo garbaha iyo sameynayo 1 hour bisa sameeya, laakiin full body markaa sameynaya 2 hour ku jiraa gymka. Dee gymkana wuxuu kala leeyahay maalmo, maalinba waxaa la sameeyaa. Ciyaalkeyga soo wata. Wiilkan fiiriya, wiilkan intee luu dhalay? Muqdisho ma luu dhalay? Intee luu dhalay? Intuu ka keenay ciyaal suuqnimadan? Dhab fanaanada soo jiid, eedada cune kaale altaagaya meeshaan. Dee waxa qariyo ma haayo. Dee markaa qaraaro yaa waa lis jafaa, lis jiidaa meeshaan. Marka waxaa waaye kheyr badanaa nii rajeynayaa, bashbash iyo barwaaqo. Intaasoo videogeena ku.